Shaqaalihii wasaaradda diinta oo diiday inay soo shaqo galaan, cabsi cabsi ka jirta wasaaradda iyo Robow ilaaladiisa oo laga baqayo. Agaasimayaashii wasaaradda ayaa gembiyey, shaqaalihii nadaafadda ma imaan, xaalad cabsi cabsiya ayaana ka jirta wasaaradda. Tallaabo uu qaaday Robow ayaa sababtay arrintan. Waa galwaradii warbixin deg dega. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Robow? Ilaaladiisa maxay kaga duwan yihiin ilaalada madaxda kale? Maxayse tahay cabsida ay shaqaaluhu qaadeen? Ee sheergareeya warbixinta Galwareed TV, muuqaalka ligta la dhac oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saaray. Waa hagaagan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya kusoo waramaya in shaqaalihii wasaaraddu aanay soo shaqogelin maanta, kadib cabsi cabsi baahsan oo ka jirta gudaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Arrinta sida weyn looga hadalhayo gudaha wasaaradda ayaa in ciidamada ilaalada oo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ay yihiin rag aada looga baqayo oo markaasi Al-Shabaabnimo ay ku tuhmeen shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenkii xataa sooma shaqo gelin, iskabada shaqaalihii hoose ee wasaaradda. Cabsida ugu weyn ee laga qabo wasiir Mukhtaar Robow ayaa maadaama uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, inaysan shaqaaluhu isku aamini karin howlgalka uu gudaha wasaaradda ka samayn karo. Sidoo kale dadka oo ah ilaalada ayaan ilaa iyo hadal ogay waxa ay yihiin. Shaqaalaha ayaa sheegay in wejigooda ay cabsiyi ka muuqato, ayna markaasi cabsi baahsan ka qabaan sida ay shaqaalaha wasaaraddu ula shaqayn karaan ilaalada Mukhtaar Robow iyo isaga laftirkiisa. Wasiirkii ku-xigeenkii wasaaraddan ayaan ilaa iyo hadda shaqada soo gelin. Sidoo kale agaasimayaashii kala duwanaa ee waaxyaha wasaaradda ayaa iyaguna gembiyey, iyadoo cabsida ka taagan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay salka ku haydo kadib tallaabo uu qaaday Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo si weyn u cabsi geliday shaqaalaha wasaaradda, kuna kaliftay inay gembiyaan oo aysan shaqada soo xaadirin. Qaarkood oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la xiriiray ayaa ku wargeliyey in wasaaradda shaqadeedii ay hakatay. Mukhtaar Robow ayaa la sheegay inuu bilaabay qorshe oo wasaaraddan ku keenayo rag isaga oo wato, gebi ahaana la tirtirayo shaqaalihii wasaaraddan. Ilaa iyo afar xubnood ayaa la sheegay in shaqadii laga tiray, booskoodiina la keenay rag wasaaradda aan weligood xataa ka soo shaqaynin hay-adaha dowladda. Cabsida ka dhalatay arrintan ayaa sababtay in shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya aysan shaqada soo xaadirin oo ay markaasi u gembiyeen. Maanta oo Khamiis ahayd wasaaradda cidna sooma xaadirin. Mukhtaar Robow iyo ilaaladiisa oo keliya ayaa yimid. Sidoo kale waxaa yimid afarta xubnood ee lagu bedelay shaqaadaha shaqada laga ceeriyey. Wasiir ku-xigeenkii wasaaraddan ee loo soo magacaabay ayaan sidoo kale ilaa iyo hadda cag soo saaran tan iyo markii Mukhtaar Robow uu wasaaraddan la wareegay maalinimadii shalay. Cumar Cali Rowle oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xamse isaga iyo Robow u kala wareejiyey xilkan. Arrinta la xiriirta xiisada ka dhalatay shaqaalaha wasaaradda inay shaqada yimaadaan, cabsida ka jirta gudaha wasaaradda iyo xogta aan helnay ayaa muujinaysa in arrintan ay tahay mid cabsi cabsi leh oo shaqaalaha wasaaraddu ay ka baqayaan in dhibaata kasoo gaarto la shaqeynta Mukhtaar Robow, maadaama uu kasoo mid ahaa hogaankii ururka Al-Shabaab, welina uu aaminsan yahay fikirka kooxda oo aanay jirin meel cadow uga tanaasulay in uusan aaminsanin aragtida gaalaysiinta iyo sidoo kale inuu dowladda Soomaaliya u yaqaano dowladda ridda, shaqaalaheeduna ay Al-Shabaab dul uga wada xukuman yihiin. Shagarey xogahan.